Xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay ahayd madal ballaadhan oo boqoran ku soo dhoweeyey taliyii hore ee ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay taliyihii hore ee ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday xusbiga Wadani ee heer qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, kuwaasoo sarkaalkani ku soo dhoweeyey xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyo karaamada mudan lagu soo dhoweynayo halyeyga qaran ee ku soo biiray xusbiga isbeddeldoonka, xusbiga talada qaban doona ee Waddani, xusbiga cadaaladda, xusbiga horumarka, xusbiga sinaanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo Mister Maxamed Maxamuud Ibraahim Iimaan. Waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, fahmay halka ay ku jirto guusha maanta dadku iyo dalka iyo badbaadada. Sidaanu annaguba u fahnay ayuu noola fahmay. Kulmiye wuxuu maraya halkii udubta. Bilihii ugu dambeeyey dowladdii udub wasiiradu waxay isu xasili jireen si aad u fara badan. Imanka xildhibaan Nacnac ayaa iscasilay oo Kulmiye iskaga baxay, Maxamed baa iscasilay. Annaguna berigii hore waa annagii nimi, anigu diyaaraddii baaban kaga raystay, waanigi kaga maamaaday. Marka raggu wuu istabahayaa ilaa bisha 10aad bartankeeda ama 20-ka bisha 10aad marka la gaadho cidi joogi mayso. Rag badan baanu isognaayo, waa laynoo imanayaa. Boosaskuun baynu hore uga durkaynaa insha Allahu. Qoladeenna Waddani sii joogtay sidii anigaba la igaga durkay, boosas badan baynu u banaynaynaa halyeeyada guusha dhalin doona.
Horeyn xafladdeena waxay daaran tahay inaynu maanta ku soo dhoweyno xisbiga heer qaran ee ummadda wada leedahay ee Waddani, xubinta muhiimka ah ee nagu qaaliga ah ee inagu soo biiray, kaasoo ah Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Iimaan. Waxaa lee kusoo dhawaada xisbigaagii.
Waxaa maanta aad caddayseen in ay Waddani guulaysatay baad caawa caddayseen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xusbiga Waddani, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, wuuna daawanayaa kolley caawayo habeen daba mid ay noqotaba.
Mustaqbalkiisii iyo aayihiisii ka fekeray oo is yidhi, waad aragtaa, waa gabal dhacaye, intaanu gabalku kugu dhicin Kulmiye, intaanu kugu dumiyu ka carar.
Geesta kale, xubno ku hadlaya afka ururada goobjoogga ahaa ayaa munaasabadaasi ku soo dhoweeyey taliyihii hore ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhawaynayaa Maxamed Maxamuud Ibraahim Faarax Maxamed Iimaan. Waxaan leeyahay kolley waa laga qurux badan yahay guri lagu wada nool yaho, qaybna Kulmiye tahay, qaybna Wadani tahay. Abtigay aad baan usoo dhawaynayaa, in badan buu lahaa Kulmiye kaale, anna aan ku lahaa abti anoo wadaniya iyo aragoo adoo wadaniya isoo dhinac istaag. Marka waa guulii soo hoyatay maanta haddii uu abtigay iyo dhinac taagan yahay, gurigayagiina wada wadani yahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday madashani mas-uulkani kasoo digaragtay xukuumadda talada haysa.
Waan ku dhowahay xisbiga Waddani, quluubtiinna iyo qalbigiinnana waanahay. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Iyagoo ay jireen musuq, cadaalad darro, qabyaalad, kala qoqob, intuba iyagoo jireen oonu haddana islahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya. Sidaan sheegay, waxaa ku soo kordhay in la yidhaahdo u ololeeya xisbiga Kulmiya guuldarraystay. Waxaan go'aansaday aan isiri dhalinyarada ugu hiili inaan gebi ahaanba iskaga tago xilkii ahaa ololeynta xisbiga Kulmiye aan ahayn u shaqaynta qaranka Somaliland. Waxaan isleeyahay ama aan ogahayba, waxaa jirta dhalinyaro badan oo igu dayatay oo soo socota oo aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayo ee ku bushaaraysta Waddanow. Waxaa soo socda intaasoo dhalinyaro ah oo ka dhiidhiday waxaan ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib markii ay munaasabadu soo dhammaatay, waxaa shahaado sharafya lagu guddoonsiiyey halkaasi taliyihii hore dabdamiska ee gobolka Togdheer oo isagu kasoo digaragtay xukuumadda talada haysa, kuwaasoo ay ku maamuuseen shahaado sharafyadaasi xubnaha kala duwan ee xusbiga mucaaradka ee Wadani.